Badanaya yaynu ku biirina. Xaqiiqduna waa taas. Dadka reer Somalilandna runta waa in loo sheegaa. Looma baahno in loo abtiriyo. Ninka doonayo ee han kale, hannimadiisu ha ka baxdo, reernima ha ka baxdo. Ninka doonaya waddankan inuu rangareeyo, han reer waa inaad ka kortaa, waa inaad ka kortaa oo mataqaannaa leader leh, vision leader leh waa inaynu helnaa oo mataqaannaa leh, mataqaannaa hoggaamin leh. Yacni waxaan taageeraa ninka askariga inqilaabka ku qabsaday waddanka la yidhaha Burkina Faso, Ibraahim Traoré. Yacni 2 sano wuxuu ku kordhiyey $4 billion dhaqaalaha waddanka. Lamana soo dooran, waa askari. Aniga oo askarta aan oggolayn, dimuqraadiga aaminsan, yaa waxaan ku taageeray shaqada wacan ee waddankiisa uu ka qabtay. Shaqada wacan ee waddankiisa uu ka qabtay yaan ku taageeray iyo sida lilaahida iyo daacadnimada uu ugu shaqaynaya dadkiisii. Waxaad arkaysaa meel dhakhtaroo lagu tusayo oo lagu odhanaya, "Waagii hore dhakhtarkaas sidaasuu ahaa, maanta sidanuu yahay." Cajiib, waad yaabaysaa. Yacni waxaa weeyaan marka innaga waxaa inaga xun hoggaankii baa inaga xun. Hoggaanna waxaynu innagu dadkeennu badankii maanta maxay u arkayaan? Hoggaanku reerkayaga ma yahay? Reerkayaga waa inuu hoggaanka qabsadaa. Markuu qabsadana resourceka waddanka waa inuu annaga noo soo raraa, waa inuu loot gareeyaa, waa inuu wax walba xadaa, waanu ku taageeri. Intaasaynu dhaafi la'ana. Markaa ma horumar baynu gaadhayna? Isbeddelka waa afka baaradiis, afka baaradii baa laga sheegaya. Isbeddel imanayaa ma jiro. Waayo xitaa sidan aynu ku soconnaa, wallaahi dagaal kuma geli karno. Askariga frontiga jooga wuxuu u baahan yahay technology baa lagu dagaalamaya. Technologyga waa inaynu siinaa. Agabkii u baahnaa iyo gearkii iyo hubkii u baahnaa waa inaynu siinaa. Waxaa weeyaan markaa reer Somaliland hawl badan baa inoo taal. Hadal badan waxa ma tarayo, laakiin waxaa loo baahan yahay waddankani in mataqaannaa nimanka siyaasiyiinta imanayo yaa caqabadda ku ah. Siyaasi u shaqaynaya dadka waa in loo dooraa, ma aha in laga shaqaysto. Meel waxay noqotay NGO ah laga shaqaysto, mashaariic wax lagu cuno yay noqotay. Xitaa carruurtii yaryareed baa kharribeen nimankan hadda jooga. Qabyaaladii carruurta ka bixiisay. Maayar Mooga waxaynu ognahay codka ugu badnaa buu Hargeysa ka helay. Maanta xagguu joogaa? Carruurtii Hargeysa maanta qabyaalad buu ku beeray. Reerkiisii baa iska daa cid kale, reerkiisii baa ka cabanaya, reerkiisii baa ka cabanaya. Dhulkii uu ka boobaya. Tii wuxuu cunay waddadii airportka wuu cunay, jug. Tii wuxuu cunay Taiwan laga keenay, jug. Suuqii muxuu ahaa Waaheen waa qabya wuu cunay, jug. Yacni waxaa weeyaan wax la xisaabtamayana ma jiro.
Maxaa juqle marka?
Waa de wuu cunay, waa jug. Wax walba wuu diray. Yaa la xisaabtamaya? Cid la xisaabtan ma jira de. Waa waddan dhanoo xisaabtan, accountability iyo transparency aanu jirin. Kii yimaadaba meeshiisuu ka dhaansanaya. Kuwii horena ka dhaansada, kan hadda yimaadana ka dhaansada. Waa kuu soo wareejinayaa cami.
Koobkiisa war.
Cami, balgal muudka waa kuu soo yara wareejinayaa duca qabe, waa kuu soo wareejin doonaa.
Injineerow, qofkaad la hadlaysaa Injineer Guuleed, Injineer Guuleedow.
Marka anigu waxaan leeyahay un
Injineer Guuleed.
Waan ku sugayaa, wad waay.
Ha, anigu waxaan leeyahay arrinka fahma. Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan buu u baahan yahay.
Muudka yara gal. Muudka Ma gali garanaysid miya, Injineer Guuleedow?
Aan reer Waay, miyaana dee ku jirin waa aamusay.
Inaad muudka gal.
Waddankani
Ma kuma jirtid inaad gal muudka. Aa haddaad gashay, waa sax, ku soco.
Waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan saxa ah buu u baahan yahay. Ma aha in farta laysku fiiqfiiqo, in mataqaannaa isbaaro loo dhigto. Reer Somalilandna waxaannu leenahay waxaa weeyaan waa inaad wadajirka aad waddankani difaaciisa aad u midowdaan. Dowladdan hadday wax saxa qabatana lagu taageeraa, wax qalada hadday qabatana tooshka lagu ifiyaa. Laakiin waddankani xaqiiqdu waxay tahay iyo biyo kama dhibcaanka waxay tahay, haddaynu doonayno inaynu Geeska Afrika aynu noqonno waddan lagu soo hirto oo horumar gaadhay, waxaynu u baahannahay hoggaan caafimaad qaba. Afrikana waxaa la haroo halkaa dhigo adduunka ka reebay waa hoggaamin xumida weeyaan. Waddanka Maraykanan joogno 370 milyan weeyaan. Maraykan maanta wuxuu awoodi laayahay inuu keeno hoggaan. Dhibaatada Maraykan haysato, waa waddankii ugu horreeyey ee adduunka, 200 oo sanuu jiraa. Marka waxaa weeyaan arrintu kama soo hadho hoggaanka, kama soo hadho. Marka reer Somaliland waa inay taa ogaadaan. Waxaa weeyaan wixii aad beerato midhaheeda unbaad guranaysaa. Marka waa inaynu keensannaa dad daacada. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Haa, injineer Guuleedow, soo dhowow, ka soo bax muudhka.
Asalaamu calaykum. War waa salaamayaa dhammaantiin, waa salaamayaa sumac baa wadeen. In adeero kulley dee weyn ordun baynu nahay oo marka nayloo eego adduunka, inagu weli waxaynu ku jirnaaba maynaan kala xadayn gobolladii degmooyinkii. Dhulkeennoo dhan weli muran baaba ka jira, inta ay noqonayso iyo halka xadku yahay iyo waxaasoo dhan muran baa ka jira. Hase yeeshee wax yara aad hayso.
Halkeeba xadka muranku ka jira halkaa?
Muranku wuxuu ka jiraa iminka maamulka gobollada iyo degmooyinka. Marka la yidhaahdo degmo walba waxaa sheeganaya dad iyo gobol, meel uu xadku yahay la garan maayo.
Maxadkaad ka wadaa gobolada mise waxaad ka wadaa dalka?
Dee xuduudka gobollada iyo Degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka waa la kala xadeeyaa, soo maaha?
Markaa ma kala xadaysna miya?
Dee waxba ma kala xadaysno oo maadaama ay meeshii tahay meel mar walba la jarayo, gobol la jarayo, gobol kale la magacaabayo, marba ma fadhido siyaasaddu, mid fadhido oo cagaa dhulka ku haysan maaha. Sidaas awgeed dadku waxay u baahan yihiin in salka loo dhigo dowladda oo ay doortaan dowladda rasmi ah. Dowladda rasmiba maaha.
Sidee raas? Weli maan fahmin. War horta ninkan habeen dhaweedna wuu kuu saaraa, waa maxay free?
Horta Guuleedoo faahfaahi dowladda rasmi ah. Waxaad leedahay dowladda waa lasoo doorto, waa rasmi, bal faahfaahiyo.
Weli maan fahmin Waxaad ka hadashay.
Waxaan anagu dowladdu rasmi maaha, waxaad leedahay dowladdu waa rasmi.
Anaa fahmay. Ninkan wuxuu sheegayaa horta dowladda rasmiga maan garan, laakiin waxaan fahmay inuu leeyahay gobollada iyo degmooyinku xuduuda ma kala laha oo dee xeerkaas baarlamankuu dhex hor yaallaa baan malaynayaa. Waxaana ku shuqulle wasiirkan cusub ee imika laga gooyay arrimaha gudaha. Markaa dee taas baarlamankii waxay u taallaa iyo xukuumadda inay xadayso gobollada iyo degmooyinka.
Walaalo, midh baan ku daraya. Qof bay la hadlay oo codkaan idka yara xidhay. Waxa weeye horta Ilaahay hayna dhaafiye, bahasha qabyaaladuna dhib bay nagu haysaa, dhibaato aan yarayn bay nagu haysaa. Hogaamiyayaasheenuna way ka faa'iidaystaan oo dadku mar hadday kala qaybsan yihiin uma baahnayd inaad wax qabato. Keliya waxaad u baahantay inaad laandheer ahaato ama aad laba reer jeegaan ku samaysato si aad kuwa kale uga badiso. Marka dee may maxkamadii ninku markuu xilka qabanayo, hadduu maayar yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay, akoonkiisa lacagta bankigiisa cidama taqaana, hantidiisa haddii la yaqaana cidaba xil iskama saarto. Maalintuu xilka ka tago waa milyaneer gebigiisuba. Mashaariicdii uu wadanka gelin lahaaba cid kala xisaabtamaysaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa weli curdun baynu nahay oo waynu soo soconnaa, guntaynu ka soo soconnaa. Ilaahay meel fiican hayna gaadhsiiyo. Barbilow xun baynu ka bilownay. Barbilowgeenu ma aha mid wadaniya, waa mid qabiila. Marka wadaniyad baynu u baahannahay. Magaalada caasimadda ah hadda xadka Etoobiya ku taalla, haddaynu Itoobiyaanka isdilo waxay inoo jiraan 25 kilomitr, daqiiqadiiba way naga qabsanaya magaalada. Waxay u baahan tahay caasimad gebigeed meel la bedelo, meel ka fog cadowgaaga koowaad iyo cadowgaaga labaadba ayaa lala tagaa caasimadda. Marka taasina waa inaga qabyo. Dee dowladdii rari lahaydna la garaba maayo. Dowladda rartaa loo baahan yahay oo awood leh. Dee markaa kole waxaynu dhaanaa uun kuwa koonfurta joogay aan waxbaba hayo, kuwa waynu dhaanaa, laakiin inaguna waddo khaldan baynu ku soconnaa ku dheenayo wajimada geli doonto. Kusoo dhawaada, waa ka baxan.
Aad baad umahadsantay. Hala follow gareeya, maasha Allah. Waa maxay 120 keliya follow gareeye? Maasha Allah two waa akoonkii waa laga xidhay, marka hala follow gareeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ma joogtaa? Maasha Allah, wada wada, maasha Allah ayaa waday.
Caadi waan joogaa. Wayadba waa caadi, waa caadi, waan joogaa. Inankan ma inankii ugu dambeeya la xidhay baa horta?
Inankan waxa weeye Cabdikariim Cali Shaah, waxa weeyaan waa hobalkii xusbiga Kulmiye ee wacdaraha dhigi jiray. Haa, marka berigii dhawada BK uu masaajidka ka soo baxay Ayuu ninkan suldaareeyey oo dabeedna waa la xidhay. Maalmo dhaweyd baa la yidhi xadhiggii u iibiya, dabeedna waa diiday dowladdu. Marka dee ninkaas waa xidhan yahay.
Marka maxay ku haystaan? Yani maxay ku haystaan?
Dee aroosyada ugu waaweyn oo ninkan oo intii BK meesha ka baxay ayuu noqday number one, ma ogtahay, Hargeysa. Marka aroosyada ugu waaweyn, xafladaha ugu waaweyn, ninka lagu jecelayay buu ahaa. Dee markaa bariiskiisiibuu wuxuu arkay ninkan inaanu maaragtay inuu ka hortaagan yahay dee ummadii iyo maaragtay.
Meesha ila waataan waa laysu radiyey. Meesha waa reer diiniye. Haye, waa waxa laygu xidhay akoonka.
Haa. Marka odayga waa loo qayilay, dee xadhigii xitaa in loo iibiyey waa la diiday. Dee bahalkii muxuu ahaa, qamar suugaan iyo gidaarada maalin walba ku dhacdhacana cidima xidho. Ninkanna waxaa la yidhi waa la wanjaray oo gaariga xoogaa loo dhigay, moogtahay. Marka la diid xitaa xadhigii in loo iibiyo.
Marka waxa loo dhigay ma biyay waxaan biyaa Bal bilaayo u dhigeen.
Haa. Alaabtaasay u dhigeen, haa.
Marka inanka horta maxkamad ma la keenay?
Laakiin
Sheekadaas way dhaaftay. Inanka maxkamad ma la keenay?
Haa, waa la geeyo, waa la xukumay.
Maxaa lagu xukumay?
Imse sanaa lagu xukumaa?
Ma garanayo iminka tiradii, laakiin waa la xukumay. Marka dhowaan baa la damcay in xadhigga loo iibiyo, dee waa la diiday in xadhigga xitaa loo iibiyo, moogta.
Dowlad gaabuushaynayse.
Waxay
Tiro imse sanaa lagu xukumaa? 2 sano.
Waxaan u malaynayaa dembi aynaan ogeyn baa lagu haystaanayo.
May, warku waa cad yahay, waa cad yahay. Gaabusho wakaas waa ogyahay, 2 sanaa lagu xukumay.
Waa dowlad gaabuushayn oo qofka haddii la xukumo dee waa loo iibin karaa xadhigga. Maxay ugu diidayeen marka haddii loo iibinayo?
Dee soo suuqii qabsan maayo, suuqii iminka caan baabu sii noqday oo BK baa dee meesha ka baxay, soo maaha?
Mee waa in free la yidhahdaayo loo hadlaa weeye. Isaga iyo inankan yaree kale ee mujaahidku dhalay ee weliba madiga ah, labadaa ninba yarkaan sawirkiisa baadi doono, isna baadi doono, labadaa ninba ha loo hadlo niyo ha laga hadlo arrintaa. Dowladdan cid kasta qurunsanaysa aad moodo jiifaagii baktiisan jiray xoolaha intuu guuleeda xoolaha virus baa kula yar socda. Habartan maaragta Faadimo Jac ku qoran tahay.
Ha Guuleed Guuleed ma
Qol kastoo aan tago way daba socota waa qolada.
Ma tiimkii
Iyadu maya, waxa weeye waa tiimkan maaragtay Khaatuma Iblis, ma ogtahay?
Jacshabeel maxaa loo waa Jacshabeel intayna ma yaran la xiray Jacshabeel ma la qabto.
Meel kasta. Ninka
Jaamac Shabeel baa dunida waalay oo meel walba burburiyey.
Haa, maye, inankaa xaqdarru ku xidhan yahay, xadhigiisiina la diid in loo iibiyo. Marka dee gabuushow, inanka maxaa ku haysataan?
Ha war
Bal laga dabagee inanka maxaa.
Ha war, horta inaad waa idin salaamayaa, si guud baa idin salaamayaa. Cabdikariin Cali Shaah dee keligii ma xidhna, horta fanaaniin kalaa la xidhan. Markaa dee nin malaa reer daahirnimadii baa ku qaadee, fanaanka fanaaniinta kale inaad soo raacaysaa bay ahayd, fanaaniin kalena way xidhan yihiin oo
Warkeen ma reer daahir anugu fanaaniinta maba kala aqaane. War ma reer Daahir baa
Iyo Aadan Madoobe, labadaa mid weeye, saasaan filayaa.
Waa Aadan Balaag Aadan wey.
Okay, dee ha carishaha anagu maba lihin, ku soco.
Annagaa isku xaafadahay wiilkii.
Markaa maxay tole horta fanaaniin isaga iyo dhowr kale dad kale ah xidhan oo iyaguna fanaaniina, 2 sana, 2 sanana. War injineerka Suldaan Muudgal codkaygu soo laba jeer noqonaya.
Markaa meesha waxa dee saas ne berigii hore waxaa la moodayay inuu dhaamayo Muuse ninku.
Meel fiican buu maray horta Muudgal.
Berigii hore soo wadani ma
Anigu hadda wadani baanay, markii hore wadani baana.
Ha, injineerka muur.
Ha.
Wadani baana.
Wadani baad adaa weli inaadeen. Bal horta inankaa su-aal baan weydiinaya, aad sug bal inaad awalso wadani maad ahayn?
Anigu wadani baan ahaa intii dambe Xirsi kusoo biiray.
Ha war waa
Ah, bal aad noo waran, ma tiimka Xirsi baa tahay, Xirsi la socday? Bal aad noo warantid.
Qoladii Xirsi soo raacday baan ku jiraa.
Marka bal meeshu sida imka idinku tahay? Waar bal yara sug inaadeer, isay meeshu idinku tahay reer wadani imka?
Horta anigu wadanka ma joogay, qurbahan joogaa. Dee waxaan kolley baan anagu wax ka heli
Waa qoladii jiiday berigii dhaweyd aan miyirka qabin kow.
Waxaan horta umaan shaqayn weligayba, dee anigu nin reer Burco Axmed Faarax baan ahay, meeyaa Baryoonis Somaliland baan u taageeraa une, wax kalena meeshan kuma galo.
Laakiin dee yalkaa beledii qorgii berigii dhaweyd ordaysay baad hayde, ciro hor ordaysay.
Wadani baanu u orodnay oo lacag badan nagaga baxday oo Ingiriiska la tagnay oo wallaahi meel walba waanu galay.
Jabka kab intee leg adiga intee legdi kaga baxday? Warta lacagta yadii noo soo celiyey.
Wallaahi lacag badan baa ku baxday. Waxa weeyaan sawtii dee urur baa.
Dee horta Xirsi 40kiiba waa laga haystaa baa la yidhi. Horta 40kii malyan soo Xirsi lagama tirsan?
Maya, Xirsi weli waa fadhiya, laakiin Kaahiya baanu isku wadnay.
Dee hay Lacagtii waa laga haystaa, lacagtii waa la qaatay dee, ila xoolihiisa meesha galaya.
Horta nin meesha waa iska reer xusbigana nin baa samaystay foundationka, xusbiguna wuxuu ku fadhiyaa waxa la yidhahda Garxajis.
Kow.
Dadkan kalena waa uun dee dad u cira keenay oo uu yidhi anigaydaay sharciyada.
Waan gartay, waa dad caaqilnimo lagu keenay.
Waa dad uu isagu Cabdiraxmaan jeclaystay, uu yidhi waa waxba ii qabanayaan.
Haye.
Marka horta nin sharciyad xisbi marka la doonayo, dadka aqoon baa lagu soo ururiyaa, shahaadooyin iyo wadaniyad baa lagu soo ururiyaa. Dee xisbiga haddii reernimo lagu ururiyo, hadhowna isqabsin buu ku dambeynaya inuu dhaco.
Waa run.
Marka wallaahi ninkaas isaga shaqsiyan wuu fiican yahay, Cabdiraxmaan wuu fiicnaa, laakiin Allah inoo sahlo. Xisbiyadeena oo dhan baa hoosta ka xuno. Marka la samaynayo sifo xildhibaanka xisbiga golaha dhexe, dastuurku meel uu kaga taalo soo ururso ma jirto. Qofkaa soo urursanaya si uu isagu madaxweyne u noqdo uu buuflageeda qabanayo. Hadduu doono inama yarba soo urursan, waxba akhrin waxna qorin.
Ninkii Xirsi soo xusbigiisii uma madax banaana?
Ya.
Ninkii Xirsi.
Xirsi wax badan ma laha meesha. 500 weeye golaha dhexe. 500 haddii Habar Jeclo dhan laysu geeyo, 70 qof ma gaadho.
Laakiin yeelkadsi seeftiisu ma shaqaynaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xirsi dadku oo dhan way la shaqaynayaan, waa la wada socdaa, ilaa hadda si wacan baa wax loo wadaa. Laakiin dee mushkiladii horta doorashadii waa tii laga soo gudbo, musharaxnimo iyo waxna ma dhowo weli. Kolley imika Xirsaa gacanta ku haya, laakiin waa xisbigu waa xisbi aad u dhib badan oo mucaarad badan soo maray.
Waan gartay. Dee dowladda Gacansa dowladda ma la shaqeeya Xirsiyo? Dee power ma ku leeyahay dowladda?
Haa, laakiin waa la kala saaray sidii berigii Kulmiye iyo loo kala saaray xukuumaddii Axmed Siilaanyo.
Haye.
Waa la kala saaray. Xisbiguna waa xisbi, dowladduna waa dowlad. Hadda waxaaba ka buuxa Kulmiya, ka buuxa dowladda gebigeedaba nimankii.
Oo yaa Kulmiyaha?
Dee Cukusa tookay xaggana wasiirka shalay ka ahaa Axmed Siilaanyo, xaggana wasiirka
Xirsiba uu ahaa.
Dee Xirsi wakii ka tegay xisbiga babankan miyuu ka tegay xisbigii? Siduu banaanka u joogay buu Xirsi isagoo xukuumaddii ah.
Markaa ma lacag baa bixiseen berigii dhaweeda doorashada? Xoogaa bixiseen?
Halkee doorashadee?
Imaan lacag baa nagaga baxday baa tidhi meesha oo waxba garan mayno.
Ah, rag badan baa lacag ka luntay oo meeshaa ka gashay. Horta Kulmiye waa kusoo laabtay.
Oo dee markii hore iskaa xilal baa laydin siinayaa.
Haye.
Ma kuwa dee islahaa xilal baa laydin siinayaa mise dee kuwa un iyagu lacagta maxay ku bixiyeen?
Kuraas baa lagu bixiyaa lacagta. Waxa weeyaan iminka sidii hore wadanku maahee, shaqaa loo doontaa wadanka. Shaqadaas waxaad odhanaysaa agaasimaha halkaa iyo halkaasaan rabaa ama
Imisaa markaa agaasima, marka agaasimaha imisan kusii bixinaya?
Waxaad bixinaysaa dee guddoomiyeyaasha iyo musharaxaad la heshiinaysaa. Xisbigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale, ololahaad ka qayb galaysaa, meel baa lagu xilsaaraya. Marka reerkiinoo kalaa lagu xilsaaraya, reerkiinaad oranaysaa anaa soo mustafaynaya. Markaa degmooyinkiina lagu dirayo.
Maya, eeg, saas waan gartay. Ka adigu haddaad reerkiinii soo tashkiilinayso, ma lacag baa markaa aad bixinaysaana?
Dee reerkiinii baa itixaan ahoo aan ku aqbalayn oo iyaguna gamco kalaa ku jiro oo xisbiyo kale iyo wax. Marka waa inaad caaqilka
Marka ma adaa waxaad garato dee wax iska bixinaya, mise lacag go-an oo qorsho ah oo dee aad iyaga u sheegto oo tir ah kharashka intaa leeg baan meesha ku bixinaya, hadhowna waa inaan shaqo helaa, ayaad ku bixinaysaa miya?
Lacagta laba sifaa loo bixiyaa. Mid waxa weeye haddaad member ka rabta xisbiga inaad noqoto, lacag baa shardi aad bixiso cayiman weliba.
Dee waa tan mimbarku waa wax sanad la bixiyo, soo maa?
Mid bila iyo 6dii bilood iyo sanadkii la bixiyaa. Mid waxaa jirta xildoonahoo ama musharax baad rabtaa ama agaasime ama wasiir.
Horta xildoonka ii sheeg aniga, ta xildoonka imisa lagu bixiya? Bal anigu waan lacag bixiye.
Waxaad u baahan tahay horta xilliga doorashadu soo dhowdahay bay bahashu furanta, iminka ma fura.
Markaa agaasimuhu imisuu bixinaya xilliga doorashada?
Waxaad leedahay anigu halkaasaan rajo ka qaba, wasaaradda shaqadaasaan hayn jiray, aqoontaasaan leeyahay, nala shaqeey baa lagu odhanayaa. Way baad leedahay. Waxaad kasoo bilaabaysaa markaa reerkiina, cuqaasha iyo odayaasha iyo qoladaasaad isbaraysaa oo shirar u qabqabanaysaa, xisbiga waa in dee halkaa culays uu ka hela. Marka halkaas tuuladiina iyo degmooyinkiina aad soo salaxato, dee waa taa degmadii gobolka baa isbaranaysaan iyo xisbigii. Waxaa kaloo jira rag qurba iska joogo oo isagu soo doonto.
Me anigu lacagtaan doonaya tiradeeda inaan ogaado ee qofka xilka doonaya imisu reerkooda iyo dee wuxuu maslaxaye waa meeshooda.
Ilaa 100,000
Laakiin lacagta uu bixinaya waa imisa?
$100,000 waa inaad haysataa.
$100,000.
Ayaad ugu yaraan haysanaysaa markaa.
Hadduu agaasimo doonayo $100,000 waynu haystaa.
Ugu yaraan haddaad dowladda meel weyn ka rabto.
Oo aniga maxaaba haddaan $100,000 haysto aan agaasimaba ku ma lacag ka badan baa la dhacaya?
Waa miya, meesha cid baa kula xisaabtamaysa, meel baa lagu dhiibayaayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadanka waa dhamca, wallahi wadanku waa dhamca.
Uu dhamcay wadankii oo wallahi inta lagu idhaahdo mashruuc baa mashruucii xunba wey.
Marka isna Imise inuu khabaysto ku talagelayaa hadduu 2 sano joogo agaasimaha ama dee uu shantaa sanoba la dhamaysto, ilaa imise inuu khabaysto?
Lacag baa lagu qaadanaya.
Bal bal halkaa way Dhaaftee, ku soo celi. Imisaad bixinaya, waad bixinaysaa buu yidhi. Ku soo celi halkaa adoo
100,000.
In adeer horta xisbiyada waxaa loo galaa laba wax.
Waa inaad 100,000 bixisaa baa leeyahay.
Xisbiga markuu ku jiro kambaynka ololaha, qurbaha waa kuwa yaacaya musharaxiintu. Markaa raggan waaweyn ee qurbaha ku raagaya caruurtooda iyo iyaguba shaqeeyaan ee akoonka wax ugu jiraanba ayaa ama inankooda ama xaasaskooda ama hablahooda ay meel ka rabaan, dowladda ay meel ka gelayaan. Markaa murashaxa waa inaad lacag ku taageerto, waa inaad tuuladiina tagto. Haddaad ugu yaraan agaasimo rabto ama wasiir, lacag 100,000 aad qaadaysaa.
Lacagta ila dadka qaar waxaan waaba luusanin wadankii u shaqo tagaaye. Lacagta 100,000 xaggay ka keenay? Meegaa haystaba waaba luusanin umaba shaqaystan majoritigoodii.
Mayba rag badan wallahi lacag buu haysta, lacag badan baa la haystaa.
Haye.
Marka waa inaad odayaashiina iska mustafaysaayo, suldaankiina iyo suldaan cuqaasha iyo waxaas adiga ku dhabar.
Inta Oda eg reerka iyaga ista Mustafa intiisa joogto. Markaan imika 100,000 qaado, xusbiga miyaan u tirinaya, odhanaya lacagtaasaan haystaa, reerka iyagiina waan soo tashkiilinaya?
Xisbiga.
Mise lacagtaada adigunbaa uun dee bixinayo oo haddii bidkee adiga Ilaahay baa isku
Qayb kamida lacagtaada adaa bixbixinayo oo isku sharaxayo oo isku baraya, dee ilaa lagu garan maayo qurbaad ka timi.
Hada waa inaad sharaxdaa, gaari qaaliya wadataa, wax badan
Adaa isku dee haa, isku marba hotel yar kiraynayo oo qada qaadayo oo dad baad dee isku sharaxaysaa, salaadiin baad keenaysaa, dee in qof muuqanaya oo la wado oo dee mucaamada la dabay sidaad noqonaysaa. Inaad keligaa iska cararto oo meel ka qadaysa lama rabo.
Haye.
Waa inay salaadiin iyo wax. Marka anigu inagu lacag badan maanu bixine, lacag 50,000 aanu siinay beriga dhaweydii halkan uu yimi Ingiriisku, $50,000 baanu siinay. 50,000 ku galaan ku nir campaignka dee xisbigu waa kii dhacaya soo saara.
Marka 50,000 agaasima idinku doonaysiin?
Waa may, reeraha uun baanu dee nidhi waxa la siiyo reeraha oo dhan. Axmed Faarax niman la yidhahda baa meesha joogayo, reeraha oo dhan dee wixii la siin karayaba hala siiyo, dee dhowr nin buu siiyey.
Ma 50,000 baa bixiseen Axmed Faarax oo dhan ugu doonaysiin?
Maya, rag yaroo meesha joogay baa wax yar bixiyey.
Haye, lacagtii xirsaame meesha idinka horreysay.
Ha, balmeygana soo gaarsiiya dee qoladiinan bari ka keenta, bari ka yimi.
Bariga adigu waa maada
Qofku markuu Allah u naxariisto.
waad caytamaysaa.
Ceeba bari qofku hadduu ka yimi bari sow dhulkeeni maaha?
Bari ka keen baa tiri, bari ka keenta bari waa dhulka yagii oo ku faanaabe.
War barigu waa halka keliya aynu hayna, wax kalaba ma hayne. Galbeedku waa meesha Oromaaba qabsatay imika meesha.
Maye inaadeer, horta waan hadlayaa bal.
Reerkii shaqa ma helay inanka? Intaasaan weydiinaya si waan ku siin. Reerkii shaqa ma la siiyey markaa Axmed Faarax? Imise xilal intee leeg bay meesha
Horta arrimaha faalaynu wadnayo.
Xilal ka haysaan meesha?
Faalaynu wadnaa horta, oo faaladuna waa public maaha, public waa wax private ah. Arrimaha qaarkood waa wax weeye wax gaara. Dee maanta qof Somaliland jooga oo siyaasadda
Ilaa waan ku follow gareeya, i follow gareena, i follow gareyna nin si wacan u warramayaa tahay oo daacade.
Waxa weeyaan qof waliba horta wuu ogyahay, adiga laftaadu waad ogteeda, waad sii yeelaysa.
Ha, ku soco, ku soco.
Haddaad gelayso meel waa inaad haysataa lacag, wax lacag leelo jeebkaaga waa in lacag ku jirtaa. Haddaad iminka tigir goosanayso, meel u dhoofayso, lacag baad u baahan, soo maa? Haddaad noloshan ka guurayso, shacbiyadda ah dowladda guuraysana, tigir baad u baahantay. Dowladda tigir baa lagu galaa gudaheeda madaxtooye, amaad jeebkaaga wax ku sida geli kari maysa.
Bal inaad waayo soo koob, Sultan.
Waa bal marka aan su-aal ku weydiiyey, calasha ma waxaad leedahay cid kastoo xisbiga ku jirta si u kala lacag badan tahay kuraasta u kala badan u kala hesha miya?
Wallahi se loo kala lacag badan baa loo kala amar ku taagleeyaayo loo kala
Dhaarta ka daa inaad ero, soo koob horta, Sultan.
Haa, sida loo kala lacag badan weeyaan xisbiyadu.
Ha, war may halka anaa ka qaadanaya.
Waa Ninkan waa warqabe. Mareer raagaa tahay inaadeer, bal hadaykaad inankan mareer raagaa tahay inaadeer, deeg ma sharafan ku salaam, mareer raagaa tahay inaadeer.
Maya, Axmed Saare xun baan ahay, Axmed Saare xun.
Axmed Faaraxyaa tahay inaadeer.
Dema waxaas oo dhan meesha waa public, imse qof baa meesha ku jira, ma adigu baana wareysanaya.
Falowda isu celiya, falowda iskaga warrama, falowda.
Haa.
U celi maamada, falowda u celi.
Haa, ma inanka waan falowgareeyo, waa ina xusbigan kusoo biiri lahaayo, de waa inuu ii warramo, kontonkaygana waa iga diyaar, waa iga diyaar.
Waa arrimaha qaar.
Kontonkayga waa
Ha, anaa hadlaya ikaadiya anigana inaad horta
Ina Cigaal wuxuu yiri, ina Cigaal miyaydaan dhegeysan?
Intaa ha dhamaystee.
Bahashan waxbaa lagu bixiya, waxba lagama heli.
Intaa ha dhamaystee, adaa qaadanaya gaabuushow.
Allah u naxariistee, muxuu yidhi? Allah u naxariistee intii dhibato Allah u naxariistee.
Siyaasadda waxbaa lagu bixiyaa, marka wax lagu bixiya wax laga helaa. Haddii aanad siyaasadda lacag ku bixin, waxba ka heli maysid.
Haa, waay warkan waa
Markaa ma islada waxa loo wixii xukuumad ka dambeysay way noo soo shaqo tageen markaa.
Wallahi waa la shaqo tegay, hataa ayaa kugu maqanaya. Maalin walba mashaariic baa la yidhahdaa, dhagax baa meel la dhigay, wasiir baa meel tegay, waxba lama arko. Waxaan waa la qaybsadaa, 500 oo kun baa loogu dhiibayaa.
Warniyo adiga caasimadda awaran kugu casuumanaa, waa nin wax fahansan baaba tahay, waan kusoo dhaweynana.
Waa meesha
Bal gaabuus baynu siinaynaa, deeg baynu ku xijeynaa, bareeg waa ku salaamaya inaadeer.
Inoo wado, inoo wado.
Xisbiga
Laga qaaday inaad aad.
Aniguna waxba ma hubo. Anigu dowladda
Wallahi ninkan isiidhaba uu hadla wuxuu lacagteeda Lacagtayadi.
Injineerku soo koobtay, Sultan.
Haddaad doonaysaan bahasha lacagaad.
Ha, bal waaye Sultan, ii yara kaadiye. Horta xisbigu markuu macaarid yahay dhaqaale wuu u baahan dee. Injineerku muudgal walaal. Ha, horta xisbigu markuu macaarid yahay waa runoo dhaqaale wuu u baahan yahay. Ama ganacsataha ku tiirsanaado ama qurbajoogha ku tiirsanaado. Xisbigu markuu macaarid yahay, dee mimbariska iyo qurbajoogta iyo ganacsatada intaasba dee dhaqaale wuu uga baahan yahay, way maalgeliyaan weliba. Laakiin arrin baan jirin. Anuu maanta xildhibaan markaan isu sharaxayo, aan xisbiga doonaya inaan iska sharaxo, number one waxaa la iska qaada lacag fadhiisin la yidhaa oo baarlamaan markaan u sharaxanahay $10,000 weeye, markaan deegaan u sharaxanayna $5,000 weeye.
Waa saas.
Suldaan Muudi yara galbeed.
Waa saas weeye.
Ha.
Gaasimayaasha iyo wasiiradu ka warramayay ninkan.
Maya, ii kaadi dee inaad.
Waaba xilalkaba waa la iibsanayaa baa la yidhi, wax aqoon lehdaa ma jirta. Ku soco, ku soco.
Wasiirka mid waa la garan karaa.
Beri hore boos iibsado, haddaan beri hore boos iibsado, bal ku soco.
Mayna wasiirka wasiirka
Ma adiga wastay sida boos baan doonayaa, aad boos iga soo iibiysid.
Inaan xildhibaan baan hayay kaadi dee. Aniga waxaan tii horena xildhibaan, haatana xildhibaan oo sharxane oo dee waxaan la socdee. Wasiir ninku markuu doonayo laba mid weeye: nin wasta lagu wado oo rag waaweyn oo xisbiga ama dhaqaale ku bixiyey ama ganacsataa ay ninay wadaan oo la wado, iyo nin deegaankiisa saameyn ku leh oo awood leh oo lagu kalsoon yahay. Laakiin nin intuu lacag iska soo qaadanayo $100,000 odhanayo wasiir baan ku rabaayo, wasiir aan ku iibsado, walaal horta taasi ma jirto. Arrintaasna inaanay macquul ahayn baa aaminsanahay. Laakiin ninku markuu xil doonayo kale inuu lacagta bixiyo, inuu ismuujiyo, inuu meel kasta qadada qaado, taasi sax weeye. Laakiin $100,000 baan dhiibayaa, wasiir baan doonaya inaan noqdo, xaaway maanaa lacagta ka soo saarayaba 100,000.
Inaadan ila ka fadhiisan iyo ummaddan la waxaa noogu keenteen waa niman meesha iibsaday.
Dowladdu markay dhisan tahay dee lacag qaadaysa dowladda mucaaradka Xisbiga mucaaradka abee aad la dagaalgelayso ayaad la dee shidaalka la bixinaysaa, qarashka la bixinaysaa, kirada gawaadhi baa lagugu qorayaa, ololaad gelaysaa, ololaha madaxweynuhu.
Taas waa Okay. Eg, taa anugu ma diidani taas. Xisbigu markuu mucaarad yahay lacag baad bixinaysaa intay doontaba noqotee.
Inta la ordayo.
Laakiin xisbigii inaan maanta inta lacag qaato idhaa $100,000 baan haystaa, wasiir baan rabaa, taasi inaanay soconay baa aaminsan. Laakiin xisbiga
Waayo gudoomiye, adaa ku haystee su-aal dhextaala kuu dhigayaa, si kalan usoo dhigaya laba waxa laga yaaba imika qaab kale usoo qofba si usoo dhigay, waxaan usoo dhigay kaba soo qaad Wax kasta ha lasoo bixiyey, mar dhow xisbigii intaasoo qof baa waxay soo geliyeen dhaqaale, siba nin kastaba suu doonaa u soo geliya, ama mid shiru qabta ha ahaado, ama mid hool ku casuuma ha ahaado, ama mid baabuurya shidaal bixiya ha ahaado, ama mid ganacsi.
Ma taas.
Mar dhow marka xisbigii guulaysto, waxaanoo dadi sidee wax u kala helayaan? Nin walba wuxuu doonayaa meesha inuu ka muuqdee, sidee isu qabanaysaa markaa?
Horta ragnada waa rag xisbiga, ma garanaysaa, u jeeb dilaacay oo dee dhaqaale fara badan soo gashaday. Imika ninku markuu doonayo wasiir ama heer sare inuu ka gaadho kale, xisbigana saameyn buu ku leeyay, deegaankiisina nin saameyn.
Su-aashaan horta anigu wallaahi way iga daacade. Ninku hadduu xitaa eg wasiirada, miyaan aqoon dadka lagu soo xulanaynin, mise dadkani waa dad boosaska iibsanaya? Anu sheekadan imka waan maqlo, weliba sana xusbigan Wadani, yacni boosaskiisu waa wada waa la iibsaday oo dad walba dadkii un dhaqaaluhu ka galeen xusbiga ayaa hadibidkii shaqeen ayaa la siiyey xilalkii baan maqlay. Arrintaa ma arrin wax ka jiraan baa, mise waa arrin aan wax ka jirin? Taas waa su-aalaan dadkoo dhan dhex dhigay. Inankan in mareegna oo adoo wadaniya baan ku ogaayo, miyaa la isu beenguurayaa? Bal ku soco.
Maye, laisu beenguuri maaye. Waxa weeyaan mujaahidka imaka wadanaayo, waxa weeyaan waxay gaadhay xilligii mujaahidiinta gaadhay imaka.
Waa mujaahidka munaafaqnima ku wadataane, riwaayadda joojiya, waynu isfahansanahay. Annaga ayaa isku kaaya dirina dadka iyaga reer Wadaniyo. Waar ku soco, Gaabuushow.
De horta xawaaye, mujaahidku koota kuguma xidhna, xisbiguna xisbi qaran weeye, ma fahantay? Qof kastoo reer Somaliland saddexdaa xisbi qaranku doon u geli karaa. Marka adigu xisbiga horta waxaa u dhimin xaawaay.
Waxaa imaka anoo berigii waxaad ugu barato, wallaahi wadani difaacaye, Siilaanyo difaacayaan xisbiga Kulmiyaha, waxaa laga yaabaa xitaa in qof uu yaraa inuu ku jiray markaas.
Anuu imika xildhibaan gola xildhibaan gola wakiila.
Wadani difaaco oo weliba Wadani aad ugu ololeeyaan ku ogaay. Dee anigu waxaan unsi waa beenguur, waa beenguur dee.
Mareeg.
Waa sidii dhab libaaxii habeenba qabiil noo sheegan jiray oo kale. Marka soo dhamee, soo dhamee, Gaabuusho, bal
Xaawaay, maxaabiistii waa laga soo dayrinaya, halkana waan iska dhurmanaa.
Inaad ii kaadi.
nimankeena meel bay ku xidhan yihiin Ku gaajoonaya.
Bal waay degmay, adaa noo warrami doone, ninkaasaa dhammaystee, sug, adaa noo warrami doone.
Marka anuu imika xildhibaan baan u sharaxanahay, xildhibaan golaha wakiilada gobolka Saaxil baan u sharaxanay, xisbiga Kulmaan iska soo sharaxaya, ma fahantay? Markaas dee halay taageero. Wararkaasna dee degmoy inaadeer haddii laga soo maxaabiistii laga soo cabanayo oo laga soo dayrinayo, dee ninkii ka soo cararay baa Hargeysuu joogaa, ma fahantay? Markaas dee waa in maxkamad lasoo istaajiya raggii maxaabiista ka soo yaacay.
Waa Dhagayso. Adigoo midhan baa lagu soo taagayaa.
Waana ka baxay.
Wadani qayb weyn bay ka yihiin, naga daaya riwaayadoo meesha idinkaa haystee maxaabiista ku duulo kasoo qaada nimankii. Wallaahi macaluul bay qarka u saaran yihiin baale cudurana
Way waran, maxaa war lahaya maxaabiistii?
Wallaahi maanta ambisof baan taaganay. Waxani waa maxay? Kartoon madhan baa lasoo saaray kursi, anoo yaabanay. Dowladdan iyadu madaxtooyadiiba qaadi weyday markay shirarka golaha wasiirada leeyihin, waabay qaadi weydayba, meel kuraasi way kala waayeen, maogta?
Weydu salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haa, qolkii waa laga xidhay, Mubaarak.
Ku socdaa mise dad baa iga horeeya?
Ma degmay, ku soco, bal ku soco, bal degma ka aamusa biliis, ay noo warrantay ee war. Bal degmay, maxaabiistii iyo waxaad warar kala haysaba noo warran.
Wallaahi bilaahi, berigii horaan wax u diri jirnay markay dowladdana dhalatay, anu faraan ka qaado, waxaan ku yidhi qoladii xidhay ha soo daysa, moogta. Marka inankii lacagta u geyn jiray waxaa lagu leeyahay waa wada sakaraadba. Wallaahi intoodii madax maxaabiistii aad bay u dhibaataysan yihiin baryahan, cunto may cunin, bariis cad baa la siiya haddii loo helo. Waa one a day bariis cad bay cunaan, waa hadday helaanba. Balka waran nin meel ku xidhana bariis cad la siinayo, waa haddii loo helaba. Marka waa laynagu cuqubaynaya, sidan cuqubayna wada haysta reer Somaliland oo wallaahi maanta I am so depressed baan taaganahay. Ya idinkuna halkan aad ka hadlaysa, war qoryaha qaata, wixii Hargeysa joogo oo ama xabad Dhulbahantaa ku dhex dila wadanka dhexdiisa, 15 iyo boqolaal baysa saara, ama nimankan soo furta, xoog iyo xoolo ku soo furta. Sidan isi wax la eeganaya maaha, halkan unbaaban iska taagtaaganahay, inu wax kale ka sheekaynaynaa. Wallaahi nimankaa daacuun baa laynaya meesha qofka
Inay laayaan baa u fiican oo ay inay laayaan baa u fiicanba. Dee way silciyeen naftii bay ku silciyeen.
In la laayo maahe, kuwa Hargeysa jooga ku raaxaysanaya in loogu bedelo weeyaanoo la dilo. Ma Dhulbahanta ayaa agtaada ku raaxaysanaya, kuwaagina way hayaan. Caqliga biniaadamka muxuu ku siinaya?
Kuwaynu haysanay sawti laynaga sii daayey.
Waxay naga sii daayay dee doqonnimo ay naga sii daayeen, nimaan isaaqnimadaba ku abtirsano, meeluu ka yimid la garanayn, cirka ka soo duulay. Horta wararka aan hayaa, wararku waxna positivena weyn, waxna negative weyn, laakiin waxa maanta iga wareerisay maxaabiista masaakiinta ah halkaa ku baktiyaya, inakuna aynu
Soo aragtay yaa idinka warramay?
Waxa soo aragtay inan baa joogta Habar Jeclaa oo iyagu ay qabaan. Inantaasa iyo inan kaloo arabaa loo dhiibi jiray lacagta oo la odhan jiray ishooda kasoo warrama. Marka hablihii baa kasoo dayriyo ishoodii markay soo arkeen waxay ku leeyihiin muraaro dilaac mananu seexanba.
Marka ma gedigood waa qayb ka mid
Meelaan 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 waxba keenana garan mayno yaa.
Ma gedigood baa mise waa qayb ka mid a?
Waa gebigooda dee, meesha meel bay ku wada xaraysan yihiin wax oo dhaniba.
Ah, degmay ma wada xeraysan saraakiishu, waxay meel gaaray ku xeraysan tahay.
Maca saraakiisha laftoodii way xanuunsanayaan.
Imika meel Waa maxay xanuunsan waaye? 2 sano iyo saayid bay imika meel dee ay haddii
Iyada iyada labada dhinacba caruurtoodii bay u diraanay yidhaan soo eeg. Marka waxa weeyaan dowladdii lacagtii siin lahaydna lacagna uma jeedo, dadkii wax u soo dirayna wuxuudina iyagii waa abaarsaday.
Horta wixii la siin jiray ma siisaa dowladdu imika? Berigii hore ila lacag baa la siin jiray oo loo diri jiray oo mushaaradooda iyo
Maya wallahi inaanay dollar baa sheegaysa inaanay sense u dirinba say u qabsatay 8-daa bilood. Dadkooguma dadkan dadkoodunbaa wax u diri jiray, waxay u diri jireenna ma gaadhayaan. Nimanbaa dhexda u fadhiistayoo beriis cad bay ugu talagaleen inay siiyaan hadday u helaanba iyo koob shaah oo bigaysoo qalalan iyo xabad rootiya yaa. Markaa darxuma haysataa lagu leeyahay wallaahi saaka. Taasi waa taa. Airportad cishadeed ka rumaysay ma ka daba tegay. Markaa Taiwan baa waxaan oo dhan wada dhisaysa. Airportka Hargeysa Terminal 2 baa lagu biirinayaa. Burco waa la dhisayaa, Ceergaabo waa la dhisayaa, Kalabaydh isaga waxaa laga dhigaya cargo, Boormana waa loo dhisayaa. Xili la fulinayo I don't know yaa, laakiin designadii baa la keenay maanta sida inta sida loo kala designka siduu u eeg yahay.
Marka miyaa wax meelahooda un miyaa laga bedbedelayaa? Ila waxaynu isku haysanay habeenka dhaweyd waxbaa la bedelayaa iyo waxaas.
Mee Waxa lama bedelaye, ka Hargeysa terminal labaad baa laga dhisayaa. Isaga qayb kamida, qayb baa jirta dhisan building ah oon anigu marka u horeysa ka yaabay yidhi maxaa halkaa loogu talagalay. Marka halkaasaa ilaa saddex runway baa loo sameynaya. Meesha way weyntay gudaheeda airportka Hargeysa. Marka terminal labaad bay u sameynayaan.
Waa
Maxay ahayd, hawadiina dee Somaliland waa loo soo leexiyey imika hawadeedii.
Arrintaa horta haddeer baaba jay baana weydiiyey arrintaas. Ma warar la hubaa degmo mise waa iska wararka media yaala? Adigu maxaad ma wax tafasiiro
Mee waa warar hubo oo waxa ka hor Kenya, Maraykankaa la hadlay Kenya. Markaa dabadeedna Kenyana waxay tahay qaybta Somaliland
Waxay igu yidhahdeen degma raaxa ayay kuu saartaa caawa habeenkii warka wacan ku soco.
Mayana de anu intii xunna waan sheegay, anigan sheegaa ku yidhi maxaabiista inay soo daayaan ay nagu dul raaxaystaan maaha, ma ogti. Nimankii qaranka xaq u lahaa innakaabay cuqubo inagu tahay, iyagoo waddankeeniina aynu iska damaanshaadayno, ragna ay meel ku xidhan yihiin, awood darana awood darana aanay jirin.
Waan warwaraaba habeenkan laygu sheegay.
Kii horaa soo daaya iyo sheeko boolshidana laynoogu sheekaynayo. Kii hore haddaanad adigu basaasin oonad xeradaada basaasin oonad cadowga u fataal u noqonin, ma waxbaa laynaga qaadi lahaa? You have to be shame of markaad ka hadlaysid maanta eed leedahay kii hore ha lasoo taago. Wax wada kaawar midhan baa tiini. Ree wadani baan sheegaya, gudaafad isku soo ururtay baa tiino, naxliga iyo qurunka un ka shaqeeyo, aan visionkooda meel dheerba u jeedin. Yaa imkay kaa xidhi golahane, yaa dad wada
Waa in
xanuunsanaya weeyaanoo gebigooda baad moodaa in maskaxda container lagaga riday oon maxaa dadka waa laisku soo dhaweeyaa. Doorashadii maanay wixiiba xiiqii doorashada ay kasoo qaadeen maratoonkii 14 years miyaanay daalin oona imika aanay suquurin. Dadku marunbuu inoof noqdaay, xanaftii bay iska saari kari laayeen, iyagabaa gooni isu wada ururinaya, dadkii ma soo dhexgelayaan. Yaa intaa waanu daweynayna, waanu la hadlaynaa. War waanu idin aqoonsanay baad inay dowlad tihiina, socda oo noo taliya, meel wanaagsanna maryaan ku leenay, maogta yaa.
Haye, tanaabay inoo soo qoraysaa abtayaal u gurmada ragga xaalad xun bay ma ka dhabaatalo mise waa ka ku soco bal degma calankii bayba sidataa cajiibka ahay.
De iyagu soo lacag ma doonayaan. Haddaad $10 haddaa u dirto, ilaa $6 ama $3 unbay siiyaan, toddobay ka qaataan waxay.
Jimcaha inan la hadashaaba beri iisoo aan berri wareysanaya, inan jimco kasta la hadasho oo dhalinyaro faamiligoodii ku jiraan baaban berri aan wareysan doonaa. Ee ku soco bal degmay, waxaa tiri hawadii waad ka haye, ku soco.
Hawadii waa lagu soo celinaya, laakiin waa inay Somaliland waxyaabo badan baa lagu xidhay inay hagaajiso. Towerkeedii waa inay ka shaqaysiiso, waa inay dad qualified towerka ay qorto oo afafka kala duwan ku hadla.
Waa inay xasal garayn karaan dadka hawada maraya oo si fiican dee u jawaabi karaan. Waxaa jira maxay ahayd toolay software system oo lagu eego aviationka. Dee dad qualified waa inay meesha joogaan, waa inay akhriyi karaan. Sida maaragtay waxyaabaha qaarkood computerka wuxuu leeyahay transcription buu leeyahay. Marka waa inaad translator aad translate garayn karaysaa. Wax la yidhaha coding buu ku socdaa aviationku imka caalamku. Maaha luuqado lala hadlayo ama qof aad la hadlayso. Mararka qaarkood transcription halka diyaaradaasi ku socoto, si waqtiga ay soo baxday, waxay tahay oo dhan bay kuu sheegaya. Marka inaad koodharkaasoo dhan aad weer ahaan u turjumi kartaa luuqad ahaan. Marka dad qualified baa loo baahan yahay. Dee markii intii hore inuu dareeriyey inuu haysto mooji dee Ciro iyo administrationkoodu. Marka intaa hadday kasoo baxaan, we good to go. Inakaa controlayna hawadeena, waxa sii socday, waxa soo socda toona. Xamarna inooma talin karayso, inooma dictate garaynayso. Taasi waa taa. Ingiriisku waad maqashayn shalay iyo maanta mid ahaan buu yimid maogta safiirkii uu fadhiyey Muqdisho ya.
Haye, ku soco, haye.
Marka madaxweynaha shir bay wada galeen. Shirkay wada galeen waxaa lagu yidhi xuduudahaagii saad kusoo xidhan karta kusoo xidho. Yaa.
Ingiriiso.
Soomaaliya xuma yaalaan baa lagu yidhi. Qoladaasaa afka duuban baa lagu wareejinayaa. Waana runtiina waa loo sheegay odaygii, qalinkaa loogu duugay. Xuduudahaagii nabad iyo dagaal waxaad ku keeni karta waa soo sugaa lagu yidhi, waana soo xidhataa xuduudahaaga. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Puntland baaba halkan ka talinaysa oo dee iyadu ku dagaalamaysa oo joogta oo laleeyahay Qardho maxaa la meeshii maxay ahayd meeshii loo dhisayay Laasqoray maanay Somaliland ka mid ahayn?
Waa ka mid.
Markaa siduu markaa Puntland ay Laasqoray looga sameeya deked loogu sameeya?
Bal halkaa degmay ku yar celiy, maxaa tidhi? Ingiriisku wuxuu tegay meeshan the failed state.
Failed state waa runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh waxba gacmaha uguma jiraan, he has nothing, wadankii fariir oo dhan buu soo wada
Marka Ingiriisku yuu la hadlayaa oo kuleeyahay Xasan Sheekh waxba
Wuxuu la hadlayaa Ciro, madaxweynaha Somaliland buu la hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya Xasan
Ciruu la hadlay dee. Xamar tegay hodhan Ingiriisku hodhan Xamar buu tegay markaa.
Mee waxaan ku yidhi safiirkii Xamar u fadhiya Ingiriiska ayaa inoo yimid isagoo fariintii Ingiriiskana sida.
Kow.
Waxaa lagu yidhi meeshii aad ogeydee koonfurta la odhan jiray, anuu Xamar odhan maayo, koonfure, ninkii Xasan Sheekh waxba gacanta uguma jiraan baa lagu yidhi. Isagunba iska meeraysanaya, iska carcararaya. Haddii aanu Yurubiyan nahayna waanu ku daalay. Wixii aanu bixinaaba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxba way ka tari weyn Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka qoladii madaxa duubnayd ayaa meesha lagu wareejinaya. Idinkuna waa inaad xuduudkiina soo xidhataan baa lagu yidhi. Xuduudkii Somaliland waa inaad soo sugtaan.
Waan gartay. Marka Ciro ma soo sugaya? Marka maxuu Ciro markaa samaynaya? Haye.
That's a question. Nabad iyo dagaal wuxuu ku keenaba dee waxa la soo xuduudahaagii soo taabo. Ila dowlad ictiraafkii baanu ka shaqeynaa oonu ku daba wadnaa. Yurub oo dhan baa kuu diyaara, Maraykan baa kuu diyaara, adduunyad baa kuu diyaara. Shaqaysaa lagu yidhi dee. You do your homework.
Waan garta.
Marka taasaa dhakada laga saaray. Su-aashu waxa weeyaan gudihii buu ku hafanayaa, siduu soo tallaaban karaa xuduudkiisii? Marka waa in waxyaabo badan bedelaa. Wuu ku qasban yahay. Inuu militariga dhex galo.
Haye. Qoladan markaa maxaa runta loogu sheegi waayo, loo odhan waayo Somaliland baad ka mid tihiin haddaa la heshiinaysaan iyo haddii aa waalanaysaan?
Ee qoladan they have inaynu ku nidhaahno nabad ama ku kaalaya ama dagaal isku soo dhibo, isagay ku xirantay oo madaxweynuhu yidhaahdaa muddaan idin siiye, muddadaa haddaad ku soo geli weydaan waddanka gudihiisa, deedna waa inay qaada extreme measure, waa inuu qaada, waa inuu dagaal qaadaa.
Waan gartay.
Puntlandna waa inuu la hadlaa oo ku yidhaa dhinacaa kaga soo dhufana, dhinacaan kaga dhufanaya ya. Deedna meesha way ka dareeraan. It have to be that way. Baryo kale ma jiro, waayo iyaguna iskuma roona, cidna uma roona. Dhulbahante iyaguna iskuma fiicna, ciday u roon yihiinna lama yaqaano.
Nacam.
Ha, waa labadaas, ama iyaga iscunaya isliqaya ama ummadda kale weerarayaan. Waa two extreme bay taagan yihiin. Marka waa in laga shaqaystaa. Odayguna waa inuu toosaa oo indhaha kala furaa. Dad badanna waa loo ururinayaa baan maqlay, oo weliba dadka dadkiisi dee ku xigay ee qoladii berigii laabta soo tumayso waa marka iyagii lahayd, oo niman waaweyn na waa loo ururinayaa. Sidan miyaad ku eeganaysaan baa la leeyahay.
Marka iyaguna way u tegi doonaan baa layidhi, oo arrimahan la doonayo inuu fuliyo ayuuma miiska u saaraya. Hadduu ku diido, dabeedna they have to do something else, yeah.
Waan garta.
Markaa kuwan kuu sheegaya kule maxal kalaanu wax ka samaynay, caanaanu daadina, maxay baanu samaynay, iyagu they have no clue madaxtooyada waxa ka socda, odayga dhexdiisa waxa ku jira war uma hayaan. Waa intii soo xiiqsanayd unbaa meelahan carcararaysa.
Ayaama waa tuulhaa, waxbuu kala bedelayaa ila wuxuu kala bedelay maynu aragna.
Waxba waxa lagu leeyahay caawa waaban quustay. Waxa lagu leeyahay wuu ku adag tahay, luqmata xajar bay ku tahay inuu qofkaa iska 10 intuu eryo uu 10 kalo isagu selection uu kusoo bedesho.
Marka foreverba wax uu dadkan uu haysanayaaba.
Taasi waa Mayana waxaa leeyahay Way ku adag tahay inuu intuu u yeedho qofkaa yidha shaqadaadii baad kasoo bixi, you fire.
Isaga caqligiisa.
He cannot do that. Sidiisa u samaysan yaaba sidaasaba decisionkaa ma gaadhi karo.
Dhibaato.
Taas is a weakness. Problemka aynu ka yaabanayna waa taa. Qofku waa inuu decision maker yahay, uu qaadan karaa marka waxuu arko inuu isagu go-aanka yeesho, soo maaha? Oo halkaasi uu kuu shaqayn weyda qof kale ku bedelo. Taasaa ku adag baa layihi wadaadka laha garansiiyey yaa, taasaa ku adkaatay.
Wallaahi waa mid subxaan Allah, waa arrin aad u adag, waa arrin aad u adag, waa mid subxaan Allah.
Yaa.
Waa arrin aad u adag.
Ha, dad kalunba, dad kale meelahana yaaciyaacayaanoo waxaan macno lahayn bay de iyagu ku meeraysanayaan qoladii kale taageerayaashiisii. Laakiin taasna how you lead government. Sidaa dowladnimadu ma shaqaysa dee. Dowladnimadu waa decision makerka, waa number one bay u tahay inaad noqoto leadership wax tari kara, wax goyn kara, go'aan qaadan kara, yaa maskaxdiisa u xora.
Mara
Yaa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho weeyaan. Maankii baa ka maqan uu la kaashanayay dadka kale idin baneeyay.
Wallaahi subxaan
Yaa anu nimankaasaa caawa emotionkaygii dhulka dhigay, nimankaa masaakiinta halkaa ku
Wax kale oo arrintaa wax kale miyaad noogu daraysaa iyada haysaayo, ama Maraykankii ama Etoobiya meelaha miyaad wax warar ka haysaa?
Maraykankii waa diyaar, odaygan diyaar buu yahay inuu u yeedho. Xilliga ay dhacaysa garan maayo. Waxaan u malaynaya inay sidii hore kasoo ay kasoo dheeraynaysaan u malaynaya rajadii hore loogu talagalay. Yaa inuu dhowaanba imanayaan ayay u egtay yaa.
Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo.
Ah, in la jajafo weeyaan odayga markuu halka yimaado balaanu yaro jajafnay.
Dal haddaad jajafi kartaaba jajafo, oo dee hadduu wax idinka maqlayaba, kuwii idinka dhowaaba waxba ka maqli waayo, ma idinku wax idinka maqlaya?
Waan qoladaasaan la kaashanaynaa.
Ah, ma Cabdiraxmaan waxba ma maqlo. Waa la sheegay, wallahi waan maqlay, waxba ma maqlaan, maqlay oraan ma maqlo.
Haa.
Waxba maqlo. Waar bal ku socdo, ku socdo, kolley waxaan me waa xilligu
Arrimihii maad ka hadasheen Kulmiyaba?
Mee bal Kulmiye laftigiisa maxaad war ka haysaa? Bal kaas laftigeeda dee noo yar yaa.
Arrimaha Kulmiye loo dhigay waxa weeyaan dad badan oo hogaankii soo raacay oo meelay ka yimaadeen la garanayna, qof walba iska dhigay inuu xisbiga ku jira, laakiin aan la ogeynin kuma jiraan, iska dhigdhigaya matalaya ayaa soo baxay oo weerar meelay ka qaadayaan iyo meelay ka socdaan iyo cid soo tantoobtay aan la garanaynin. Marka waxa weeyaan aniga sidaan maqlay, Habar Jeclo go-aan baa laga sugayaa.
Waan
Habar Jeclo waa inay isu timaada, albaabada xidhataa, ay shirtaa, halkii u dana waa inay soo juus garaysaa. Hadday ina Kaahin dhisayaan, waa inuu ina Kaahin ka soo qaadaa codkaasi, dadkaygii waan wataa. Habara walla waa inay dib isugu noqotaa oo iyaduna ay xusbiga taageerayaashoodii soo diyaarisaa iyo wixii loogu talagalay. Labadaasi waxay u baahan yihiin shirar midaysan inay yeeshaan labadaa reer. Markaa waqti bay ku qaadanaysaa.
Waan gartay.
Ictisaamna in albaabada loo furaa la doonaya, la kala googooyade ilagayna wareeriye, soo maaha? Waa in loo fikiraa, waa in sida irbadda loo siibaa iyagana nimankaas oo nin gidaar lagu tiiriyaa.
Waan dowladda Albaabadii soo tiray, dowladda albaabadii waaba kasoo xidhata.
Innakuna waa inaan albaabada ka xidhanaa, waa inaan kala caydhinaa gebigooga, waa inaan jajabsanaa, la waaya meelay mareen. Arrimaha dib loogu dhigay waa sida yaa in ictisaamku kolba meeshay lacag ku urisa soo albaabka kasoo garaacaysa isdaba cararaysa, iyadana in la kala reereebo, la kala jarjaro weeyaan. Marka anu guul baan u arkaa haddii dib loo dhigay. Waa inaan dib isu soo baadhbaadhana, isu soo hagaajinaa inaku.
Waqtiga ma dhawo in lagu meeraysto.
Wadankuna Xaaladu marayo waa in ay Kulmiya sidaa u eega ay ku dul hayaan odaygan tooshka yaa.
Okay.
Waa intaa warkayga, intaasuu ku kooban yahay, dadka kalena daaye.
Okay, ay war bal qaata qaata kale mee filosofoolku, I think inuu seexanayaba oo xilli dambe ay u tahay. War filosofoolku ma joogtaa?
Haya, dee waan joogaa, sariirtii baan ku jiraabe. Dee maamulo oo waqtigaa waqtigaa dhamaysataan.
Waan ku fasaxnaa, ku fasaxna Waa xilli dambe, waan ku fasaxaynaa haddaba, eedo.
May, wata wata wata, anigu halkaasaan idiin dhigayaa foonka hawshiina.
Maya, waa anu kolley waan iska tugtukanayaabe. Jay c iyo jay markuu hadlo waan ku fasaxaynaa. Jay oo hadal naadir.
Haa, waad mahadsantihiin mar labaad. Waan idin salaamay, Xogogaal degme iyo maasha Allah iyo filosoferka. Muxuu ahaa, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasadahan adduunka hadda ishirdinaya, iska hor imanayo, dhinaca kalena waxaa ka soo baxayo jaanisyo, fursadaha ka soo baxayo. Laakiin dhibaatada in haysataa waxay tahay fursadahaasi Somaliland cid uga faa'iideynayso oo dowladdana ma jirto. Waxaa dhacday Hindiya, dagaalkii Bakistan ka dhex dhacay, Hindiya meel la sara ma leh, Turkigii bay ay gambar ugu fadhiisatay. Marka waxaa dhacday Turkiga kambani Turkiyo ilaa sagaal airport manage garaynayo Hindiya ku yaal way eriyeen. Waxay kaloo joojiyeen ardaydii Turkiga ee jaamacadaha u imanaysay Hindiya. Waxay kaloo joojiyeen kambaniyadii Turkiga oo dhaqaale ka sameynaya Hindiya, ilaa 250 milyan way joojiyeen. Innaga way soo sheegeen Somaliland, Hindiya way ka hadashay oo xitaa jariidan la yidhaha South India, muxuu ahaa, yaa ka hadlaysay. Groupka Congress Cali Global yaan u diray. Marka innaga fursad weyn bay inoo tahay halkaa, oo haddaynu maanta Hindiya u tagno, dee Hindiya waxaa weeyaan oo way og tahay, waxaana xitaa waxay ka sheekaysay waxaanu Horn of Africa uu ka wado Xasan Sheekh Xasan Xumow, oyna ognahay oo zero ah, baa siyaasadda inaga badiyey oo u tegey Hindiya, dawooyin dhan intaasoo tana ay soo siiyeen oo ka soo beriyey. Innagana Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisii Jaamac Gabuush halkaasay fadhiyaan, way kuu soo taagan yihiin iyagoo ilbuuran. Wax ay waddankan ku soo kordhinayaan oo ay u qabanayaan yaanan jirin. Marka waxaa weeyaan Turkiga waa khataraha ugu waaweyn Somaliland. Mataqaanaa, failed state Soomaaliya waxa ciidanka u tababaro waa isaga, waxa hubka technologyga u keenay waa isaga. Muxuu ahaa, Bakhtiyaar Akinci daroonnadii ugu dambeeyey buu u geeyey, waxaasoo hubuu u geynayo, helicopterkan casriga ee T-129 la yidhaah buu u geeyey. Waxaa innagana lagu dagaalami doonaa. Innaga awe safaarad baa meesha ka furan Hargeysa, xitaa lalama xisaabtaminoo lalama hadlin. Waxaynu ognahay, Allahu yarxame, waxaan u malaynayaa wakhtigii Siiraanyo inuu yimid madaxweyne ku-xigeenka Turkiga oo uu Hargeysa yimid, isagoo mataqaanaa inoo garaabayo wixii Somaliland ku dhacay. Waxay ahayd in lala hadlay ee Turkiga oo runta indhaha loo saaro oo la yidhaah mataqaanaa magacan muslimka ee Erdogan aan dhabka ahayn ku shaqaysto, la yidhaahdo cadaalad haddaad taqaanid ood miisaanka taqaanid ood islaam tahay, dee xaggaa waxaad geysid xaggana waa inaad keentaa. Xitaa lama odhan. Jaaliyad badan, jaaliyadda ugu badan ee Ankara innagaa degan, waa inay dadkeennu ka guuraan markaa.